Marka anu jacaylka waxaan la soo maray dee horta kama sheekeyn karo, caawa dhan ma dhammayn karto. Booramadii hore oo dhanna waa ogtahay, ma fahantay? Marka jacaylka waxaan leeyahay in adeera loo dhabaaradigo.
Anuu 2 sano naag la sheekaystay, daqiiqadii 2 sano markay soo weyda aragteen isku dir baa naga dhacdhacay. Jacaylka ee fog ee muddo badan la jeclaado dhibaato badan buu keenaa. Waa idin kala dili karaa ama jacayl kalaa idin soo dhex gali karaa, laakiin ka degdega ah ee markaaba isjeclaanaysiin ee markaaba isguursanaysiin, labada kaasaa qurux badan.
In waalidku ay fudeydiyaan gurka, oo waxa weeyaan guri yaroo fudud oo guryaha ka dhaca oo hoteelada waaweyn ee boqolka kun oo doolar ku baxayaan horta la iska joojiyo.
Haddii ay 2 bilood ama 3 bilood sheekaystaan, isma fahmayaan, laakiin dadka 4 sano, 3 sano, 7 sano, 8 sano sheekaystay
Ku fahmi karaan muddo gaaban iyagoona is arag, teleefon ama xaafadda isugu yimaadaan. Laakiin inuu ka dheeraado lama rabo hal sano. Waxa ka dheer hal sano waa baadil, waa xaaraan, weydiintuna ma ogola.
Waxaad isfahmaysiin dee dabeecadihiisa, inkastoo inan dee dabeecado badanba soo bandhigin. Dee deg deg aad isku baratiin, deg deg haddana aad isku gursatiin, laga yaabaa inuu dee qoyska idinka burburo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii weydiinta su-aalaha oo aad ka daawataan warbaahinta Cishqi TV. Waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Bishaare Bada Jaamac. Su-aasha maanta waa jacaylka, inuu xidhiidhka jacaylku sii waaro oo muddo badan ay wada sheekaystaan dhalinyartu iyo inuu soo gaabto, midkay faa'iida ku jirta? Haddaba daawade, adiga aragtidaada maxay kula tahay? Commentiga noogu reeb. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu idil barnaamijkeenii weydiinta su-aalaha ood ka daawanayseen warbaahinta Cishqi TV. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Bishaare Bada Jaamac. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Soo dhow.
Waa soo dhawaa walaal, waa soo dhawaa.
Magacaa?
Qaasim Maxamed Geele.
Qaasin oo kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Waxaan ku weydiinayaa su-aalaha xidhiidhka jacaylku inuu sii raago iyo inuu soo gaabto, midkeebay faa'iida ku jirtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan soo dhaweynayaa xidhiidhka gaaban ee jacaylka. Xidhiidhka jacaylka ee fog ee muddo badan la jeclaado dhibaato badan buu keenaa. Waa idin kala dili karaa ama jacayl kalaa idin soo dhex gali karaa, laakiin ka degdega ah ee markaaba isjeclaanaysiin ee markaaba isguursanaysiin, labada kaasaa qurux badan oo macaan. Anaa hore igu dhacday, anoo 2 sano naag la sheekaystay, daqiiqadii 2 sano markay soo weyda aragteen isku dir baa naga dhacdhacay. Jacaylka laakiin gaabani ka fog uu ka fiican saa kuba sheegay weeyaan. Anuu jacaylka gaaban baan soo dhaweynaya haddaan ahay muwaadiniinta reer Boorama ama Qaasim Maxamed Geelle, kaasaan jecelahay ka gaaban inaan anugu ku caalamaa.
Soo dhawow.
Waan dhaway walaal.
Magacaa?
Caydaruus Maxamed Xuseen.
Caydaruus oo kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa midkay faa'iida ku jirtaa inuu xidhiidhku sii raago iyo inuu soo gaabto?
Walaal, markaa u horeysa waa su-aal fiican ood weydiisay. Jacaylka gaaban ayaa loo baahan yahay horta. Jacaylku hadduu sii dheeraado, fidmo iyo isku dir iyo waktigii oo aad u dheeraaday iyo ama inantii oo lagu diro laydhaa maanta aseena arooskii loo dhigaya, waxaa unbaa soo baxaya. Jacaylka runtiiba wuxuu bilaabmaa markii labada qof isguursadaan oo runta lasugu yimaadaa. Ka kale waa been, waan ku jecelayo, waan ku jecelayo, waan xilligaas. Jacaylku marka dambe buu yimaadaa ee labada qof isguursadaan ama ubad isku dhalaan, unbu ubadku isjeclaysiiyaa. Haddayna marka hore jacaylka u khiyaari ahaana, markaa way kala hod qaataan. Kana waxaan ku waaninayaa dhalinyarta maantana inay jacaylka soo gaabiyaan, inay sii dheereeyaan maaha. Waa inay soo gaabiyaan, reera yeeshaan, guursadaan. Sidaasaan ka jecelay anigu.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow.
Waan dhawaay walaal.
Magaca?
Xuseen.
Xuseen waa kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa xidhiidhka jacaylku inuu raago iyo inuu soo gaabto, midkay faa'iida ugu jirta?
Horta su-aashu waa su-aal fiican. Jacaylka raagay ma fiicna, jacaylka soo dhowgaa fiican, sababtoo ah imika laba qof baad xidhiidha wada socotaan, dee biniaadamkuna oda iska xaasidka badan waa nin kala dhex gali karaa, waxbaa nin laga dhex sheegi karaa. Inantii hadday doonto mid kaa qurux badan ama mid kale heli kartaa ee dooqo balaayo horaa loo yidhi jacayl calaf baa ka weyn. Markaa waxaa qurux badan markaaba deg dega la isku guursanaya.
Abubakarow, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa xidhiidhka jacaylku inuu sii socdo iyo inuu soo gaabto, midkay faa'iida ku jirtaa?
Wallahi runaantii wuxuu ku jiraa inuuna aadna u raagin, aadna u degdegin, dhexdhexaada noqdo. Sidaas weeye.
Waad mahadsan tahay. Dhawow.
Waan dhawaay walaal.
Magacaa?
Liibaan.
Liibaan waa kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa xidhiidhka jacaylku inuu sii raago oo muddo badan la sheekaysto iyo in la soo gaabiyo, midkay faa'iida ku jirtaa?
Waa su-aal muhiima. Haddii aan isku dayo, wuxuu faa'iido ku leeyahay ama ku fiican yahay in xidhiidhka la dheereeyo. Waa xidhiidhka ujeeddadiisa dhanba waxa weeye in labada qof isfahmaan oo qofkan wuxuu ku fiican yahay, dabeecadihiisa iyo dhaqamadiisa oo dhan uu barto. Haddii ay 2 bilood ama 3 bilood sheekaystaan, isma fahmayaan.
Laakiin dadka 4 sano, 3 sano, 7 sano, 8 sano sheekaystay, qofkani wuxuu baranayaa qofkani wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, wuxuu ka xanaaqo, wuxuu neceb yahay, waxaasoo dhan baranaya. Marka xidhiidhku saasuu faa'iido ku leeyahay xidhiidhka dheer.
Waad mahadsantahay. Una soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Hodan.
Hodanay, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa xidhiidhka jacaylka in sanado badan la sheekaysto iyo in lasoo koobo, midkay faa'iida ku jirtaa?
Ina sanado badan la sheekaysto, sababtoo ah markaad qofka dee sanado badan isgaranaysin, laga yaabaa dabeecadaha qofka inaad isyaro fahantiin, waxaad isfahmaysin dee dabeecadihiisa, inkastoo inan dee dabeecado badanba soo bandhigin. Laakiin markaad qofka dee deg deg aad isku baratiin, deg deg haddana aad isku gursatiin, laga yaabaa inuu dee qoyska idinka burburo. Saas aniga markaa ila tahay.
Waad mahadsantahay. Soo dhawow hun.
Waan dhaway walaal.
Magacaa?
Wiilo Xuseen Ibraahim.
Wiilo, waan ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa xidhiidhka jacaylka ee dhalinyartu ay samaystaan, inuu sanado badan la sheekaysto iyo in muddo kooban lagu soo koobo, midkay faa'iida ku jirtaa?
Mi wallaahi inaan la soo waxay ku jirtaa horta jacaylka oo laba basa isku fahanto, laakiin se jacaylka dee ilaan cashar lama baranaye, markii aduu la isfahmo inaa la isguursado, waayo waqti baa ka lumayaba qofka intaa mustaqbalka inaa laga dedejiyo. Xitaa waxaan jecelahay labada kala tegaysaa inay isku samirto yaan rajaynayaa. Jacaylkuna lacag maaha, waa isfahan. Nolosha dhanba waa isfahan bay ku xidhan tahay. Marka guurka degdegaana waxaan odhan lahaa dhalinyartu ha joojiyaane, intoo caawa arooska loogu tumo berina la kala tegayaa, lafdhabarku ku yahay dadka lafjab, ma fahantay? Marka anu jacaylka waxaan la soo maray dee horta kama sheekeyn karo, caawa dhan ma dhammayn karto. Booramadii hore oo dhanna waa ogtahay, ma fahantay? Marka jacaylka waxaan leeyahay in adeeraa loo dhabaaradigo, jacaylkana tunkaa la saarto.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Dhalinyarta sanadada badan wada sheekaysta ee waqti badan luminaya maxaad kula talinaysaa?
May, waxaan leeyahay warsaaqada Ilaahay baa bixiye, jacaylka ka midho dhaliyaniyo.
Waqti badan sii sheekaysa.
Ha ha ha, waayo dhib buu keenaa, xaasid baa yimaada, isfahan waabaa kala yimaada aqalkiina dhexdiisa, markaa wax walbaa ku dhammaadaan. Waayo inta laba wada dhil hadii kuleeyahay 5 sanaan la sheekaystaa, shantaba jaamacad waxay baranaysaa caafimaada, 6 sanaan la wada soconay, waxaasi macquul maaha. One two three niyo.
Waa in la isfahmaa.
Haa.
Waad mahadsan. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal, waan dhow.
Magacaa?
Mustafa la yidhahdaa.
Mustafa, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa xidhiidhka jacaylka ee dhalinyartu sameeyaan, inay sanado badan sheekaystaan iyo inay soo koobaan, midkay faa'iida ku jirtaa?
Aniga aragtiyaan waxay la tahay inay sanado badan sheekaystaan. Waana sababaynaya. Waxaanad garanayn dee godad gacanta haddaad gelisay aanaad garanayn ku degdegto, sidiisaa looga soo degaa. Geedka haddaad orod ku fuusho, orod baa looga soo degaa. Anigu waxaan odhan lahaa dhalinyartaas ka bartaan gabdhaha, muddo fara badan aa la sheekaystaan.
Waad mahadsantahay.
Waa baadaan badan walaash.
Sharmaarka uu soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa xidhiidhka jacaylka ee dhalinyartu sameeyaan guurka ka hor, inay muddo badan sheekaystaan iyo inay soo koobaan, midkay faa'iida ugu jirtaa?
Waxay kolley xidhiirka mataqaanaa, xidhiirka kolleyba sii jiraa mataqaanaa in badan lasii wadaa waxaa ka wanaagsan in lasoo koobo, oo waxa weeyaan danaha masaalixda saxdaa ee mataqaanaa reernimo in mataqaanaa lagu soo afjaro, taasaa marley qurux badan.
Waad mahadsan tahay. Dhalinyarta inta badan wada sheekaysata ee sanadada badan waqtiga ku lumiya inay sheekaystaan, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa wixii dantaa oo keliya taa inay raacaan baan kula talinayaa. Waxa weeyaan intii ay muddo badan sii wada joogi lahaayeen ee waqti badan ay lumin lahaayeen, ama waxa weeyaan jaamacad lagu dhammayn lahaa, ama waxa weeyaan daraasado kale lagu dhammayn lahaa, ama buug dhan lagu dhammaystiri lahaa, iyo waqtigaa ay isla qaadanaya waa isku mid. Marka waqtigaa ay isla qaadanaya waxa ka wanaagsan inay waxa weeyaan soo dhoweeyaanoo dantooda inay ka wada hadlaan, ayna soo afjaraan xiriirkaa dheer, danahoodana inay raacaan.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay.
Magacaa?
Khaalid.
Khaalid, oo kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa dhalinyarta xidhiidhka samaysaay inay muddo badan sii wada sheekaystaan oo sanado badan lumiyaan iyo inay soo koobaan, midkay faa'iida ku jirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan waa iska caddahayo, waxa wada sheekaysigu waqti badan inuu qaato diintuna ma ogola, caqliguna uu diidayaa. Labada qof ee wada sheekaysanaya ee hasaawaya ee waqti badan wada qaadanaya, waxaan odhan lahayn ee isku dul weynaanaya, waxaa ka fiicnaan lahaa iyagoo da'yar, maadaama sheeka ay bilaabayaan, inay da'yaraanta isku guursadaan, hadhowna wiilashooda ay noqdaan iyo ubadkoodu ubad laaleeg. Laakiin markuu qofku isilaawo, uu weynaan sheekada ku bilaabo, waqti badanna uu qaato, Waxaan odhanaynaa waxa weeye waqti badan oo ka dhacay. Waxa weeyaan dee waxaa ka fiicnaan lahayd inay soo koobaan oo isguursadaan oo waxa weeyaan ubad badan ay kala dhalaan. Marka waxaan ku talinayaa diiniyeenna ayna fiicnayn in dadkan waqtiga badan wada qaadanaya ay waqtiga soo koobaan.
Haddaba dhalinyarta waqtiga badan wada sheekaysanaysa ee sanadada badan bixinaysa ee isku bixinaysa, maxaad adigu kula talinaysaa?
Walaal, waxaan kula talinayaa horta dadku iskuma wada jiraan. Rag badan waxaa xidhaya waa waqtiga weeye oo noloshiiba adkaatay oo waxa weeyaan qofkii kiradii guryaha, shaqadiisii wuxuu qaadanayay ee inta badan ma laha. Laakiin waxaan odhan lahayn maadaama labadaba waalidiin ka soo jeedaan in waalidku ay fudeydiyaan guriga oo waxa weeyaan guri yaroo fudud oo guryaha ka dhaca oo hoteelada waaweyn ee boqolka kun oo doolar ku baxayaan horta la iska joojiyo oo guurka la fudeediyo, xalaasha la eego. Waa inot waxa weeyaan qofkan 7da sano wada socday dee xumaan baa iman karta oo waxa weeye shaydaan baa ka adeegaya oo qofka habeen walba iyo maalin walba marka sheeka dee timaado dee isku tag xaaraana imanaysa. Marka isku tegii xaaraantina wuxuu keenayaa dee waxa weeye fasahaad buu keenayaa, ilmaan xalaal ahayn buu keenayaa. Marka waxaan odhan lahay si labadii qof ay nolol wada helaan oo nin waalidoodii kula fudeediya, dadkan waqtiga badan oo sheekaysanayona waqtigiina soo kooba.
Waad mahadsantahay, kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay.
Waad mahadsantahay.
Walaal macaan, waan dhowahay.
Magacaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa xidhiirka jacaylka ee dhalinyartu sameeyaan inay sanado badan sii wada sheekaystaan iyo inay soo koobaan, midkay faa'iida ku jirtaa?
Horta awalan marka hore Ilaah ma iska leh. Mar labaad nabadda macaan haysano Ilaahay noogu wada dhammaantiin, Ilaahay caafimaadka inoo la siyaadiyo. Horta niyo xiriirka haddaan rayga ka hadlo, xiriirka dhalinyaradu inta badan wada sheegsan, xiriirka mataqaana muddada la gaaban lasoo wadayo, anugu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in xiriirka lasoo gaabiyo, sababtoo ah eeg qofkii oo 5 sano la socota, qofkii oo hal sano la socota kaaga qurux badan. 3, 4, 3 sano dambe laga yaabo in laba carruur ku dhashaan. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye in xiriirka waqtiga dheer la qaadanayo waxa qurux in lasoo koobo, ugu yaraan 1.5 year ilaa 2 sano ugu yaraan, taqriiban inta ugu yar, saasaan isleeyahay.
Waad mahadsan tahay. Magacaa?
Cabdirashiid Cumar Baadil.
Cabdirashiid, waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa dhalinyarta xiriirka samaysaa inay sanado badan wada sheekaystaan iyo inay soo koobaan, midkay faa'iida ku jirtaa?
Allah, inay soo koobaan.
Sax.
Ay. Taasoo ah xiriirka dhow baa qurux badan dee, ay faa'iida ku jirtaa. Kasi waa ma fahmino. Ay, waa kala yaacay kaasi.
Sax.
Ay.
Haddaba dhalinyarta sanadada badan wada sheekaysta ee waqtiga badan luminaya, maxaad adigu kula talinaysaa?
Soo koobaan leeyahay dhalinyarta hadday halkaa iga maqlayaan ay dhegeysanayaan, soo koobo, guurka kusoo degdega, xiriirkaasaa qurux badan.
Xiriirkaa la soo gaabaya.
Lasoo gaabaya, qurux badan, ka macaan. Ay.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magacaa?
Cabdicasiis Sunna.
Cabdicasiis, waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa xidhiirka jacaylka ay dhalinyartu samaystaan ee guurka ka hor inuu dheeraado oo muddooyin badan la sheekaysto iyo inuu soo gaabto, midkay faa'iida ku jirtaa?
Wallaahi haddaan in mayse haddaan dhinacay ka istaago, rey ahaanteeda ani waxay la tahay inuu xidhiirku mar walba mid soo gaabta oo ahaado. Taasi waxay caawinaysaa dee qof dhiirin unbaa geli karaya, moogte, oo ninkii diyaare soo naaxay, jeebka ka naaxay unbaa geli karaya. Ku kale dee uu iska ciyaaraya. Markaa ninkii aanan diyaarka u hayno xidhiidhba ha galin, si aanad horey maad aragtay xidhiidh haddaad ka gasho, you have to be inaad ready ahaato. Markaa inuu soo gaabtaabaa mar walba u wacan qof walba xidhiidh gelaya, waayo nolosha rasmigii baa markaa la gelaya, moogtay. Wataas kaga jawaab.
Waayo, waad mahadsan tahay. Soo dhawow.
Waan dhoway walaal.
Magacaa?
Magacayga Cabdishakuur Huud baa la yidhahdaa.
Cabdishakuur, waa kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa dhalinyartu xidhiidhka ay sameeyaan ee guurka ka hor inay sanado badan wada sheekaystaan iyo inay soo koobaan oy muddo kooban ay wada sheekaystaan, midkay faa'iida ku jirtaa?
Horta waxay faa'iida ku jirtaa inay muddo dheer la wada socdo iyo muddo gaaban. Waxay faa'iida ku jirtaa oo gabadha weliba iyadoo la ilaalinayo, diintu gabadha ilaalinaysaa, in si fudud lagu helo ay markaa oo si fudud lagu arki karo, loogu sheekayn karay, diintu markaa diidaysa. Marka gabadha si qofka doonaya inuu la sheekaysto waa inuu horta hadaf guuru ka leeyahay. Hadduu hadaf guuruna ka lahayn waa xaaraan weeye. Marka qofka waxaa laga rabaa guurka ugu dheer ay ku isku fahmi karaan, maadaama la doonayo labada qof inay isfahmaan guurka ka hor, waxay isku fahmi karaan muddo gaaban iyagoona is arag, teleefon ama xaafadda isugu yimaadaan. Laakiin inuu ka dheeraado lama rabo hal sano. Waxa ka dheer hal sano waa baatil, waa xaaraan weeye, diintuna ma ogola. Gabadha sumcaddeeda iyo sharafteedana waa ku ciyaaraysaa, wayna dhaawacaysaa. Taasayna diintu aaminsan tahay.
Saa daraaddeed anu waxaan kula talinayaa markaa qofka doonaya inuu gabadh guursado, muxuuba ka dheeraysan karaa ama 2 sano ama sida hadduu u diyaar garoobo gabadha, waa inuu ku yidhahdo: "Walaal, muddadaadan ballamaynaa, xilligaa baan kusoo doonanayaa, isdiyaari." Sanad wax ka yar buu ku doonan karaa gabadha, laakiin ninka sanad gabadha u sheekaynaya waxaan aaminsanayaa waa nin gabadha lugoynaya.
Waad mahadsan tahay. Dhalinyarta sanadada badan wada sheekaysanaysa, waqtiga dheer luminaysa, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa, dumarku waa dad walaalihiina, waktiga iyo beenta intaad ka daysaan iyo beellaxawsiga. Ninka gabadha dan kale, gabadha waxaa wanaagsan inuu waalidkayga u maro uuna guursado si sharaf leh. Sanad wax ka kooban buu ku guursan karaa. Hadduu doonayo inuu usoo diyaargaroobana, uu la ballami karaa isagoo ma garanaysaa sanadkaa dhexdiisa u dhammaystiraya hawsha. Hadday ku adkaatay, qaadan weydana, laga yaabaa sanadka inuu dhowr bilo ka raacsado. Marka waxaan kula talin lahaa sanad wax ka badan qofkii inuu ku dadaalin inuu gabadha la sheekaysto ama la haasaawo hadduu rajiyo dan keliya.
Waad mahadsan tahay. Huuna, soo dhawow.
Waan dhowahay, walaalo.
Magacaa?
Walaal, Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Cabdillaahi, waan ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa xidhiirka jacaylka ee dhalinyartu sameeyaan, inay sanado badan wada sheekaystaan iyo inay soo gaabiyaan, midkay faa'iido ku jirtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ajandaha aad ii sheegtay waa laba maado oo aad u kala fog. Haddaan nahay dhalinyarta Somaliland, waxaanu jecel nahay horta nolosheenna diintaa baysu ah, diintaa baysu ah. Maadaamaan dad muslima nahay, jacaylka jiita waxa ka wanaagsan ee inta badan la sheekaysto, iyadoo wixii qofka oo muqadaskii ay soo kubayshan garaystaan waxooda si tartiiba oo qurux badan oo nidaamka mu'adigii uu ku jiro, waa arooska lasoo gaabiyo ee halka laga gaadho, kaasaana waara. Kan kale walaac buu kugu dilayaa. TV Cishqi, waad mahadsantihiin. Annagu waxaan nahay dhalinyarta in sheeko gaaban laysku guursado oo muddo gaaban soconaysa. Anuu standard baanay, waanu codeeyey. Wixii jiitamaaba wuu kula hadhayaa. Wabilaahi tawfiiq. Annagoo gobolka Awdal joogna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay.